Xiisada guda gelin, waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan dib u milicsano waxyaalihii aan isbuucii dhoweyd inoo qabsoomay oo kale, ama sidii dhicitaanka awoodda leh oo dahabka dhacay sidaan uga faa'iidaysanay iyo meelihii aan ka qaadanay, all of them. Okay. Inoo soo baxayaa. Haddaba tradekan waxaan qaadanaa malinay maalinta ugu dambeysay, waxaana ka qaadanay 1736. Filaya maalintaan qaadanay 12-ka bishuu ahaa, waxaan filaya Talaadadii meelahaas ahayd baan filaya. Okay. 1736. Hagaag, waxaan filayaa tradekan inaan intan ugu baxnay Talaadadii bay ahayd baan filayaa. Sababtu waxaa weeye tradekan si fiican uma dhaqaaqin. Meelahan aan ka galnay, kadibna horey baan uga baxnay, isagoo aan wax loo yaqaano targetkeeni markaas u dhaqaaqin oo sida kale u dhaqaaqay. Markana meeshana waxay ahayd meesha ugu adkay, 1734 36, waana meesha dahabka dhicitaankiisa kasoo bilaabay. Tan sidoo kale ayadana targetka waynoo gaartay, Isniinta ugu horeysa bay ahayd. Arbacadii iyo marka Khamiistii, waxaan filayaa screenshot kamaanan qaadan, laakiin waxay ahayd maalmihii Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcihii, markii uu darow soo dhacayba dahabka oo 1734 laga celiyey, waxaa muuqata inuu sii daadanayo. Marka lugtan intii ay soconaysana, waxaan filayaa inaan horeyba idinku sheegay ilaa iyo haddii la jebiyo September. Okay, weli ma dhowa ilaa iyo haddii marba official ay noqoto September, maadaama September bishan ay tahay bisha go'aaminaysa dahabka, saas dhihi karayo decision hadday samaynayso ama hoos inay sanadka inta kasii dhimanay sii socoto ama inay buy aado. Marka waxaa caddaatay in lugtan ay tahay lugta ugu dambeysay impulsega, ayna socon karayso ilaa iyo 15. Sa arkaysaanna weli ma dhowaba. Marka annaga lugtan waxaan filayaa ilaa iyo dhowr entry kala duwan baan ka qaadanay: Khamiistii, Jimcihii iyo Arbacadii intaba. Maraan halkan kasoo qaadanay iyo maraan halkan ka qaadanay iyo mar kale oo ugu dambeysay Jimcihii ahayd oo buygaas yarkaa markaa 70 pip aan ka qabanay. Adigo celcelis waxaa la oran karayaa markii la xisaabiyo isbuucan keliya inta pip aan bixinay dahabkan keliya, waxa uu gaarayaa 450 pip meelaha ilaa 500 oo nadiifa bay ahayd, haddii sabakaba badnaynba. Marka isbuuc fiican buu ahaa, sidaas ayaan uga tegaynaa. Marka maxaa la is oran karayaa dahabku wuu noqon karaa isbuucan, ama dahabka sidee ayaa rajayn karayaa in isbuucan noqonayo? Marka bishan September oo dhanba marba waxay sameynaysay high, maray high samaysatay gidaarkan respect baa lagu sameeyey, iyo markan ay soo daadatay 1734 ay kasoo daadatay oo sirkaa xoogan ay kusoo dhacday, haddana ay meeshaa marayso. Marka haddii ay iyadu banaanka ku xiranto dahabku sanadka inta ka dhiman iyo inta Sanadka soo socota bilowgiisoo dhanba wuu sii socon doonaa inuu retest sameeyo, kadibna uu sii daato. Retestigana meelahan uu gaari karayaa, halkan uu gaari karaya, laakiin dahabka waxaa laga sii dayayaa muddo bilo ahba oo ku siman ilaa 8 bilood taqriiban ama quarter wax loo yaqaano sanadka barkiisa inuu sell kusii socon doono. Laakiin waa haddii officially uu candlekaas monthlyga September ay sidaa ku noqoto. Laakiin haddii ay highgan ay dib usoo samaysato oo meelahana kale ku dhammaato, intaa waxay noqonaysaa markaa false breakout, wax markaas la xisaabinaya ma jirto, oo sidaas ayuu ku burayaa sharcigaas sellka ah. Haddaba haddaan isbuucan eegno, isbuucan weli way socotaa. Weliba isbuucan candlekan aad buu u xooganaa. Kan wuxuu ahaa lugtii koowaad, pullback, lugtii labaad, pullback, kankii saddexaad. Kan saddexaad marka wuxuu gaari karayaa taqriiban ilaa iyo meel aada u fog. Kii dailyga la tago ayaa si fiican loo sii arki karaya ama 4 hour. At least maadaama TP koowaad ku dhacay, kanna waa kii labaad 1.61, kanna waa kii saddexaad, inuu 1500 at least u tago. Marka 1500 waxba hadda uma jiro, inuu hore ka tagana waa macquul, inuu wax loo yaqaano xoogaa rafto oo muddo ay qaadato, kadibna bisha dhammaadkeeda uu tagana ayadan waa possible. Marka isbuucan bilowgiisa ku degdegi mayno. Waxaa macquula inay intanba ay noqoto false, inay noqoto monthlyga iyo weeklyga iyo dailygaba. Marka maalinta Isniintoo kale iyo Talaadadoo kale qiimeyn ayaan ku wadi doonaa, kadibna sida uu markaas fursadda inoo siiso ayaanu qaadan doonaa. Laakiin dahabka jihadiisa guud waa sell, sell dheer buu weli kusii socon doonaa, laakiin waxaa macquula inuu sharcigaas buro. Haddana inta hadda ka dhiman retestigan inuu dhamaystira weeye, oo meesha gidaarka dib ugu soo noqdo awal shay 1690 inuu tago, kadib 1690 aan ka aragno markaas wax mataqaanaa aan ku qaadan karno fursaddeena sellka. Haddii kor loo jebiyana waxaan ku qaadan karno fursaddeena markaa buyga. Marka waa inoo iyo xiisadeena casariyaha iyo qolkeena insha Allah sanadaas ku bixino ee akademiyadda. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagtaa uu inoo falanqeeyey iyo dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan xiisadahena liveka bilaaban doona berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaad kala socon doontaan oo lasoo dhigi doono lacagaha markay diyaarka yihiin. Maasha Allah, dhanka chatka Macalin Faysal aad baa loola socday. Maasha Allah, walaalaha aad bay u mahadsan yihiin dhanka chatka ee nagala socda. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan islaamayaa. Waxaan filayaa codkayga waa la maqlaa. Haddaad codkayga maqashid, screen kala aragtaan, insha Allah 33 iisoo qora. Aanu bilowno haddaa codkayga maqashaan. Waa la maqlaa, maasha Allah. Walaalayaal, caawa waxaan falanqeynaa lacagtan euro NZD baan insha Allah fiirinaynaa. Euro NZD sidaa ugu jeedaan screenka, maalmahan dambe oo dhan waxay ku socotay uptrend bay ahayd lacagtan. Sida guud waxay ku socotay lacagtan uptrend. Marka hadda waxaan aragnaa meeshaan ay hadda joogto inay yani meel adag tahay, awal laga soo celiyey. Haddaad aad dib u raacid, waxaa arkaysaa in lacagtan in badan meesha ay kasoo laalaabatay. Marka waxay kuu sheegaysaa lacagtaas inay meeshaas yani meel adag tahay oo laga celin karo. Dhinaca kale haddaad fiirisid, waxaa kaloo arkaysaa haddaad saa usoo gaabisid oo halkaa patternka aad fiirisid, waxaa arkaysaa halkan in trendline baa halkan ka arki kartaa. Haddaad saa u fiirisid in meeshaas inay laba taaj leedahay, halkaas laftirkeedu tahay meel suuqa laga soo celin karo.
Marka waa arkaysaa inay dhinacaas qaab trendline inay ku jiro oo halkaas uu pattern ka samaysmay. Okay, marka halkan haddii meeshan laga soo celiyo, meeshan lasoo trendlineka, waxaad dareemaysaa tan iyo hoos in la imaanayo. Ama haddii lacala meeshan la jabsado, suuqa caawa buy candle ku furmadana, waxaa fahmaysaa in halkan koro markaas uu tegi doono oo suuqu mataqaanaa uu ka sameyn karo nashqad noocan oo kale, halkaas kor hadduu ka sameyn karo, ama hoos inuu uu nashqad hadda saanana uu ku siin karaa in bartaas in laga soo noqdo halkaas la yimaado. Okay, marka annagoo intaas aragna, waarna inaan sii analyse garayno, aan haddaan titiro waxyaalahan. Marka hadda time frameka joogo wuxuu ahaa one dayga. Haddaan tago 4 hourka, 4 hourka, marka waxaa arkaysa suuqan inuu uptrend ku socday oo halkan trendlineka inuu touches badan halkan ka taabtay, halkan ka taabtay, halkan ka taabtay, oo hadda uptrend lagu socdo. Marka meeshaan hadda la joogo, maadaama meel adag tahay, in waxaa rajeynaynaa intii meeshaan laga soo celiyo inuu trendlinekan imaado, trendlineka inuu kusoo laabto. Hadduu markaa trendlineka kusoo jabsanayna si lagu faa'iidaysatid. Marka aduu hadda waxaa u dhexeeya intaan trendlineka u dhexeeya iyo hadda meeshaan joogo waa 80 pip camal. Intaas yani waa fursad aad ka faa'iidaysan kartid. Marka meeshaan uu hadda taagan yahayna laftirkeeda waa meel mataqaana awal intuu yimaado laga celiyey. Haddaan one hourka aan tagno, waad si fiican u arkaysaa. One hourka markaad tagtid, waxaa arkaysaa meeshaan intuu jabsaday in lagu soo celiyey, haddana laga kiciyo. Hadda meel adag buu joogaa. Markan waa laga celin karaa, kor baa lagu celin karaa. Marka waxaa fiirinaysaa meeshaan haddii laga soo hoos maro, uu mataqaanaa uu candle ka soo hoos maro, in uu mataqaanaa uu imaan doono trendlineka. Sababtoo haddaa pivotka aad kusoo dartid, waxaa arkaysaa hadda meesha inay tahay meel adag. Marka meesha haddii lasoo jabsado, nextiga halkaan kusoo xigtaa. Meeshaan baa arkaysaa in nextiga kusoo xigto. Marka walaalayaal, lacagtaas insha Allah qaabkaas u ilaabsanaysaan. Meeshaan haddii joogta ka fiirinaysaan, haddii halkaas soo dhaafto ilaa iyo sellka meeshaan oo soo raacaysaan. Okay, laakiin sida guudna waa inaa la socota inuu suuqa awal suuq directionkiisa buy ahaa. Waxaan rajeynayaa walaalayaal lacagtaas inaad fahanteen baan rajeynayaa. Marka lacagtaas intaasa kusoo gabagabeynaya. Haddaad aad codkaygana si fiican u maqlayseen, lacagta fahanteenna, walaalayaal, waxay isoo qortaa 55 isoo qora. Maasha Allah, si fiican baa lii maqlaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa hanad baan ugu celinayaa microphoneka dib.
Maasha Allah, Macalin Khaalid Axmed aad buu u mahadsan yahay. Lacagtaa uu inoo falanqeeyay Macalin Khaalid iyo dhammaan macalimiinta lacagaha ay inoo falanqeynayaan. Waxaad kala socon doontaan xiisadaha live-ka ah berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa lacagaha xogahooda ugu dambeeyay iyo updateskooda. Maasha Allah, lambarka 55 ayaa isqabsatay dhanka chatka. Macalin Khaalid mar kale aad buu u mahadsan yahay. Waxaan markan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawo.
Waan dhoway doctor, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEOyada, macalimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Waan iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. In codkaygala maqlana waan rajeynaya. Waxaan ku bilaabi doonaa DXY oo iyada in dheer oo muddo ahba la soo soconay. DXY haddaynu isla kormarno, DXY markaynu dailyga tagno, DXY in badan ba uptrend bay ahayd. Saan week walba waxa weeye aynu isha u marino oo in badan ba uptrend bay ku socotay. Dailyga markaan tagno, dailyga uptrend bay ku socotaa. Markaynu 4 hour markaas nimaano, waxaan arkaynay waxaan socday inay ahaayeen daily pullback oo uu suuq marka uu sameeyey, suuq markuu sameeyey impulsivekan marka uu sameeyey, kan impulsivekan marka uu sameeyey ee dhaqaaqay 11-kii August ilaa iyo 7-dii September ayuu suuqa uptrend ku socday. Kadib 7-dii September ilaa iyo waxa weye 13-keediina pullback buu soo sameeyey. Pullbacktan ayaynu marka inagu fiirinaynay meesha ay ku dhammaan rabto. Aynu la socnay wiigagii dhaweyto. Saan arkaynayna pullbacktii hadda waxaad moodaa inay waxa weeye dhamaatay. Maadaama ay pullbacktii dhamaatay, maxaa laga filayaa markaas doolarka wiigan? Doolarka wiigan waxaynu ka furaynaa insha Allahu tacaala Maadaama hadda dhaqaaq impulsive oo dheer uu dhacay, saan arkayno, waxaan hadda uu suuqu sameynayna uu yahay correctionkiisii ama pullbackta ay tahay, inaynu helno another impulsive inoo caddeeya in suuqu clear uptrend uu noqday. Kadib fursadaha uptrendka ah aynu kasii faa'iidaysano, insha Allah. Marka DXY, insha Allah, fursadeeda buygaas aynu usii tumaynaa. Pullbackta oo aynu sugaynay, waxaan sugaynay inay pullbacktu ama ay qaabkan oo kale usoo dhici karto, oo waxa pullback fiican soo dhacdo ilaa zoneka xaggan iga calaamadaysan inuu suuqu soo gaadho. Laakiin hadda waxa weeye waxba sii sugi mayno, oo sababtoo ah trendigii soo socday aynu rabnay in aynu ilaalino ilaa inta zonekan la soo gaadhayo. Fursadaha kalena aynu fursadaha sellka ah ee doolarka, waxa weeye, fursadaha kaga qaadan lacagaha doolarka, maadaama doolarku uu daciif yahay, uu downtrend ku socdo, aynu fursadaha kaga qaadan lacagaha US u dambeysay, lacagaha u horeysaba. Waxaynu sugaynay trendigan, aan lana soconay trendigan. Kadib trendigan waxaan arkaynaa in markaas uu trendigani dhammaaday. Maadaama trendigani dhammaaday, maxaynu ka sugaynaa marka? Waxaynu ka sugaynaa in lacagtaasi uptrendkeedii ay kusii socoto. Haddana saa arkayno, uptrend bay ku socotaa. Insha Allah wiigi waxaan ka sugaynaa beri iyo waxa weeye wixii loo gaaray inuu suuqa uptrend inoo sameeyo. Kadib fursadaha uptrendka ah aynu DXY ka faa'iidaysano. Mar haddii doolarku jahaystana, lacagaha suuqa oo dhan fursado qurux badan baynu kaga abuuran doonaa, insha Allah, weliba major currency yaadhaa. Haddaan intaa kaga gudbo DXY, dhinaca kale euro USD iyadana aynu isha marino. Euro USD wiigii dhaweyto aynaga iyadana isha marinay, iyaduna in badan boorta downtrend bay ku socotay. Sidoo kale dailyga markaan tagnay, iyadu dailygeedu downtrend buu ahaa, oo saa arkayna iyadana pullback dailygaa socotay, oo pullbackta dailyga waxaa laga soo celiyey zonekan dailyga ah ayuu suuqa ka soo celiyey, suuqa dailyga ayuu suuqa ka soo celiyey. Hadda waxaad moodaa inay pullback ay wado. Waxaa laga yaaba pullbacktani, maadaama imbalance xayan ka jiro, in iyada lafteeda uu imbalanceka horta soo xidho, kadib suuqu hadhow daato. Maadaama halkan imbalance uu ka jiro, waxaa laga yaabaa suuqu inuu intuu imbalanceka soo xidho, kadib new lower low uu sameeyo. Haddii istaa new lower low inoogu samaysana, waa wax dhici kara, laakiin inuu imbalanceka suuqu soo asturo waa laga yaabaa, maadaama waxaan ka socday uu daily uu ahaa daily pullback. Sidoo kale markaynu nimaano waxa weye 4 hourka weliba 2 hourka aynu nimidna, waxaan arkaynaa in xaggan trendy la dhameeyey. Maadaama trendy la dhameeyey, waxaa macquula in pullbacktani korkaas kore ay u laabato, maadaama intaan dhexoo dhan ay wax zone ah ku jirin oo suuqa laga soo celin karo. Marka xataa 1 hourka aan nimaano, saan arkayno xataa 1 hourka. Marka euro USD, insha Allah, halka la keenaba waynu eegi doonaa in zonekaas markaas la keeni karo iyo in kalena waxay noo caddayn doonaa trendiga halkan ka socda uu suuqu waxa weeye halka inaga tusinaya ayaa inoo sheegi doona, insha Allah. Inagu trendiga la socno ayaa waxaan qiimeyn doonaa zoneka ugu horeeya ee laga soo celin doono lacagta euro USD, insha Allah. Haddii iyadu new lower low inoo samaysatana, waa waxaan kaga qaadan karno fursad hadduu Ilaahay idhaahdo. Euro USD, insha Allah, iyo DXY iyo lacagaha kaleba xiisadeena maalinlaha ayaynu ku kormari doonaa ee beri inoo bilaabi doonta. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Back to you, doctor. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyey waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena liveka laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Waxaan markaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waa salaamayaa dhammaan leaderska iyo macallimiinta iyo ardaydaba. Maasha Allah, macallimiintii xiisadda ku raaxaysanaysay xaqiiqatan dhinaca technicalka inoo falanqeeyey iyo Doctor Hanado alaaba xiisadda inoo macaaneeyo, inoo qurxiya. Maasha Allah, hambalya ku dhiirigeliya. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale. Waa xiisaddii sahay ka qaado ee falanqeynta suuqa oo wiigeeba alaaba caawa oo kale ka baxda halkan Easy Way Learning Academy. Qaybta gabagabadaan soo gaarnay, waxaan ku dari doonaa insha Allah laba qaybood oo yaryar aan badnayn haddii Ilaha idmo. Marka ugu horeysa waxaynu isla eegi doonaa dhankaas iyo bal hadda newsyada iyo waxyaabaha laga filan karo suuqa inay saameyn ku yeeshaan wiigan soo socda ayaynu hal mara ish isla marin doonaa, iyadoo arday kasta aan filayo inuu aqoon u leeyahay qaabka loo baadho iyo qaabka la isaga eego. Haddana waynu issii xasuusinaa insha Allah.
Marka ugu horeysa, marka maalinka Isniinta maxaa inoo muuqanaya? Bal hadda iisoo boobsiye, gacanta fudeeya. Isniinta maxaa inoo muuqanaya, ishu qabanaysaa, oo aynu qorshahayna falanqaynta suuqa aynu ku darsanaynaa caawa? Isniintu waa caawa Isniin ah iyo berito. Maxaynu ka filan karnaa suuqa newsa soo bixi karaya oo qorshahan ku darsan karaynaa? Gacanta fudayso. Isniinta, Monday waa yahay. Jawaabaha waa la siiyey. Aan intaa yartaa calaamadiyo. Waxaan filayaa Isniintu intaasi ku eg tahay. Waxaana laynoo sheegay inay lacagta JPY ama Jabanku inay ku jiraan bank holiday, waa kow. NZD ayaa iyana laynoo sheegay in war saameyn leh kasoo baxayo, red oo casaan ah. Sidoo kale GBP ayaa iyana laynoo sheegay inay fasax gelayso maalimada Isniinta oo berita ah, caawa suuqa markuu la furma. Marka saddexaas qorshaha waan ku darsanana. Weliba ogaada, newsyada wixii dhexdhexaada iyo wixii hoose waan ka saaray. Keliya waxaan arkaynaa aan ugu talagalay waa kuwa waaweyn ee redka ah iyo bangiyada unbaa ii dooran aniga. La soco insha Allah. Adiga haddaad dooratiin waxyaaba badan oo ku tuso. Aniguna haddaba ardayga ugu soo horreeyay ishiisu qabatay iisoo qoray waa ardayga leedo, waa Maxamed Ashari. Waxaan filayaa ninkaas waa level 8, maasha Allah. Hambaliya usoo qora Maxamed Ashari, maasha Allah. Hambaliya loo soo qoro. Nuurka Dunida ayaa isna saxay, waa ku salaamaya, adna soo dhawow. Cabdicasiis baan isna ujeedaa, Wadani, maasha Allah. Guuleysta dhammaantiin, dhammaantiin. Ninka odayga, maasha Allah, hambaliyo. Chatka lagu taageero, gacantana fudeeya insha Allah, dhiirigelin u sameeya, gacantana fudeeya. Waa yahay, intaan kaga tago. Maalinka ku xiga, Talaadada, maxaa la filan karaa suuqa? Maxaa qorshaha ku darsanaysaa? Jawaabtiisii gacanta fudeeya. Plankaaga maxaa ku darsan? Waayo waa weekly analysis weeyaan. Maxaad sii ogtahay qorshaha ku darsan? Waa kuu calaamadiyey already, inkastoo lasoo qoray waa ogahay. Marka haddana calaamadiyey. Lacagta AUD da iyo CAD ayaa warar saameyn leh kasoo baxayaan. Waayahay, dabcan saacadday soo baxayaan kombiyuutaradu way kala duwan yihiin, waxay ku xiranta waddankaad joogtid, kombiyuutarka aad ka eegeysaa insha Allah saacadday soo baxayaan. AUD CAD marka waxaa usoo qoray Axmed Xasan oo uplinekiisuna yahay Samsam Axmed. Axmed iyo Samsam waxaa leenahay maasha Allah, hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Chatka aan ku arko, gacantana fudeeya, gacantana fudeeya please, gacantana fudeeya please. Waa yahay, intaan kaga tago. Maalinka Arbacada maxaa laga filan karaa suuqa? Arbacada suuqa maxaa laga filan karaa? Waan dedejinayaa, gacanta fudayso. Already waa lasoo qoray, laakiin aan calaamadayo. Waa ilaa halkaas, intaasaad ku talagelaysaa, intaasaad ku talagelaysaa. Waa USD, dollarka Maraykanka weeyaan, intuba waa dollarka Maraykanka. Waa yahay, aan eego jawaabta commentiga, aan eego. Afar jeer oo USD oo red ah. Mar kale waa Axmed Xasan, Axmed Xasan, maasha Allah, hambalya dhaha. Uplinekiisuna uu kusoo qortay Samsam, maasha Allah, hambalyaan leeyahay Samsam iyo Axmed Xasanba. Ardaygana waa inuu uplinekiisa kusoo qorta markuu Zoomka soo geliyo. Hambalya, maasha Allah, ku dhiirigeli please, gacantana fudayso, gacantana fudayso. Waa yahay, maalinka ku xigaan u baahnahay Khamiista. Khamiista maxaa jira? Already waa lasoo qoray, laakiin annaan ku calaamadiyo. Already marra lasoo qoray waa arkaa. Ardaydu waa fagax, maasha Allah. Waa intaas, waa JPY oo laba jeera, CHF oo saddex newsa iyo GBP oo waxa weye saddex news kasoo baxayaan. Intuba waa red oo casaan. Maarda casaan aragtidna waa dangerous weeye, qorshaha ku darso. Mar kale waxaan arkaa ardayga leeyahay Cabdicasiis Cabdilaahi baa usoo qoray, uplinekiisuna waa Samson Axmed buu kusoo qortay, maasha Allah. JPY, maasha Allah. Cabdicasiis iyo upline Samsonba, maasha Allah, hambaliya isu raaciya, maasha Allah, hambaliya isu raaciya please. Gacantana fudeeya, ha kala bakhaylina, ha kala bakhaylina please and please. Waa yahay, ha kala bakhaylina insha Allah. Weli Jimcihii kuma weydiin, Friday maalinka u dambeysa weegan ya, gacantana fudeeya. Waa yahay, maalinka shanaad jawaabtaisii. Jimcaha maxaa laga rajin karaa? Kor aan kugu qaada haddaba. Already waad sii qorteen ba arkaa, laakiin aan kor u qaado. Intaa qofka soo qoraan arkaynaa, qofka intaa soo qoray baynu arkaynaa. Already chatka waa arkaa, wuu isqabsaday, gacan fudaydka waa ujeeda, maasha Allah. Ardaydu waa fagax. Friday, Jimcihii waa kaas. Weliba labadan iska reeb, Sabti Axadda ka tag. Waa intaas, waa JPY iyo euro iyo GBP iyo USD. Intaas ayaa saameyntooda wata. JPY waxay ku gelaysaa bank holiday, fasax bay gelaysaa lacagtaasi. Aan eegno ardayga ugu soo qoray fagaxdaa. Waayahay, JPY bank holidays, euro red, warar cusub, maasha Allah. Mar kale waa Cabdicasiis Cabdilaahi baa soo qaatay, Samson bablin u ahayd, maasha Allah. Sacabka u tuma. Intaan waxaan kaga tegayaa newska.
Iyo waxyaabaha ay tradersku sii og yihiin ee la rabo qorshahaaga inaad adiguna ku darsato, cidla aan laga helin. Ya war la helayaaba tale la helo soo maahin, cidla yaan laga helin insha Allah. Alaaba haddii wax aan qorshaha ku jirin ay soo baxaan ama saamayn leh, waxaa weeye wararka updateka iska soo dhaca ama aan qore loogu talagelin, eriyadan ayaa laga egtaa oo ay kusoo qoraan. Iyo tviyada caalamiga ah sida BBC oo kale iyo Aljazeera iyo kuwaasaa sheegay hadba wixii markaa wax cusub haddii jiraan. Laakiin alaaba kuwa kale waa kuwa lasii ogyahay oo la qorsheeyey oo suuqa ruxi karaya oo saameyn ku yeelan karaya. Intaan kaga tago, laba saddex su-aalood yaa diyaar u ah revision ah? Diyaar iisoo qor. Laba saddex su-aalood yaa diyaar u ah? Diyaar iisoo qor. Waa revision, waa casharada soo barateen, waa casharada soo barateen. Ha, arday cusub baan arkaa, ardayga cusub uu noogu soo biiri karaya. Ha, leaderkii ama macallinkii linkiga ku siiyey maanta Zoomka ayaa dib ula xiriirsaa. Leaderkaas ayaa kusoo hagaya qaabka akademiyadda Easyway looga mid noqon karayo, isaa kuu sharaxay insha Allah, waana kusoo dhaweyna insha Allah. Waa yahay ardayay, waxaad iisoo qortaan su-aasheeda koobaad, number one, waxaad isiisaa muxuu iga caawinayaa trading journal? Trading journal muxuu iga caawinayaa? Chatka igu soo qor, gacantana fudayso, gacantana fudayso. Haye Cabdirasaaq Axmed, recording insha Allah YouTube-ka Sahal Software ayaa lasoo dhigaya haddii Ilahay idmo, iyo ka Easyway Learning Academy haddii Ilahay qadaro. Qolalkana waa lasoo dhigaya insha Allah, ka walwalin, waa duumaya recording. Jawaabta waa arkaa, jawaabta waa arkaa, qofka saxda igu soo horqoray jawaabtaan rabay. Xisaabinta, Suhayb Ismaaciil Cali Kiko, sacabka u tuma, maasha Allah. In wax lagu xisaabsado, exactly. Ha, waa ku saxayaa Suhayb. Shaashadan ku arko fadlan, Suhayb shaashadan ku arko, dhiirigelin u sameeya. Shaashadda Suhayb aan ku arko, waxaan filayaa inuu joogo Hargeysa, isagay reer Hargeysa, sacabka tuma insha Allah. Waxaa ku xiga Axmed Sudaysi ayaan arkaa oo soo qoray planning, waa sax. Wuxuu kaa caawinayaa alaaba trading journalku, saa cashar kusoo bartayba, waa book aduu ama book caadiya samayso ama Excel samayso aad ku qoranaysid trade kasta oo aad gashid, markaad gashay, taariikhdu waxay ahayd, saacaddii aad gashay, lacagta aad gashay magaceeda, sababta lacagta aa u gashay oo yacni ku siisay gal inaad gashid kuu sheegtay, reasonka, istaraatiijiyadda isticmaashay markaa isticmaashay, stop losska halkaad dhigatay, TP-ga halkaad dhigatay, intaasoo qoraysaa. Tradekaas markuu xidhmana waxaad ku qori doontaa faylkaaga halkaagaas wuxuu tradekaas kala kulantay, ma faa'iida mise waa khasaare. Dabeedna wiiggii maalinka Sabtida ah ayaa dib loo eegaa wiiggii dhammaaday oo dhan, shantii casho tradadaad gashay, jadwalkan maxaa khasaartay, maxaad ku faa'iiday. Dabeedna wiigga dambe waa inaad marka qorshii wax ka beddeshaa, yani qaab noocaas. Laakiin haddaad aadan waxba qorin, suuqa aad iska geshid, bilaa qorshe ayaad noqonaysaa. Markaa qor, dabeedna waxaa soo baxa ku camalfal, kaasaa cilmi kasta kaaga badan. Su-aasha labaad ee aan soo qaadanaya waxay noqonaysaa, ee aan raba casharada inaan ka soo qaato ee aad soo barateen, maxay ku kala duwan yihiin real account iyo live account? Bal jawaabtada sii. Maxay ku kala duwan yihiin real account iyo live account? Haddii qofku ku yidhahdo waxaan isticmaalaa real account, nin kalena ku yidhahdo waxaan isticmaalaa live account, what is the difference? Jawaabtaysii, jawaabtaysii, jawaabtaysii. Mar kale Suhayb Ismaaciil wuu kusoo talagalaya sida sacabka u taba mar kale. Sidoo kale Axmed Sudays baa number two ku jira, maasha Allah. Erenia waa same, waa isku mid, waa sax. Real account iyo live account waa isku mid. Waxaa laga yaabaa brokerada qaar marka account ku farsan inay live aad aragtid, marka ha ka baqan, waa isaga, waa realkii weeyaan. Real account iyo live account waa ka saxdaa weeyaan, waana isku mid labadooda, waana kaad ku shaqaysanaysid ee haddii aad khasaartid ay ku saameynayso, haddii aad faa'iididna aad qaadanaysid. Waadaas bitin, maasha Allah. Waaya, waxaad isiisaa, arday cusub aan ka soo qaad tusaale ahaan, waxaan ku yidhi risk reward ratio ugu fiican isii, risk reward ratio ugu fiican isii, ka ugu fiican isii ayaan ku yidhi. Qiyaas aduu bal iisoo qor. Arday cusub baan ahay, waxaan ku wararsanahay risk reward ratio, marka keebaa ugu fiican, maxaan isticmaalaa? Bal hadda iisoo qor jawaabtaysii, gacantana fudee. Jawaabtaysii, gacantana fudee. Jawaabtaysii, gacantana fudee. Waayahay, markan jawaabta waxaa ugu soo qoray Cumar Nuur, arday yidhahdo Cumarow, uplinekaaga iyo halkaa joogtay soo qor insha Allah. Cumar, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Suhayb baa markaa eryanayo number two ku jira iyo arday kaloo ciidda ka badan. Cumar Nuur ayaa wuxuu isoo qoray 1 to 2, sax, maasha Allah, sacabka u tuma. Yani qofku waa inuu risk reward ratio inuu isticmaalaayo. Tusaale ahaan 1 to 1 waxa weeyaan Qof leh TP 20 pip baan TP-ga dhiganaya, stop losskan waxaan dhiganaya 20 pip tusaale ahaan, waa in isleeg sooma? Laazim markaa waa 1 to 1 risk reward ratio ayaa yidhahdaa. Haddaad le 1 to 2 tirahdina, that means waxa 20 pip baan stop losska dhiganaya, TP-gana waxaan ka raadinaya 40 pip baan raadinaya, oo kulli jibaarmaysa, waa 1 to 2 ayaa leedahay. Qaab noocaas ayaa kaas ayaana fiican. Mar walba waxaad doonaysaa wayna badan tahay, waxaad doonaysaa wayna badan tahay. Hadduu stop loss ku dhaco waad sii dayn, laakiin waxaad doonaysaa hadduu kugu dhaco wax fiican baad haystaa. Marka 1 to 1 waa lastiga weeyaan. 1 to 2 iyo 1 to 3 iyo 1 to 4 ayaa fiican qofku inuu ku xisaabtamo oo qorshaha ku darsado. Su-aal kalaa maskaxda kusoo dhacday, arday isweydiiyaan. Ardaygu wuxuu ku oran karayaa: halkeeba ugu wanaagsan oo aan TP-ga dhigtaa? Cumar Nuur, aad baan ku salaamayaa. Leader Simpson baa upline ayuu isoo qoray. Thank you. Su-aasheeda iga soo jawaab insha Allah aan weydiiyey. Halkee ugu wanaagsan oon TP-ga dhigto, arday ku weydiiyey, maxaad oran lahayd, talo ku siin lahayd? Yani usoo koob, halkeeba ugu wanaagsan oo aan TP dhigtaa? Waayahay, jawaabta saxda ah aan eego ardayda soo qoray. Ardayda waa fagax. Naasir, waa ku salaamaynaa, soo dhowow. Salaanta waa kaa qaadnay, soo dhowow Naasir. Suhayb Ismaaciil Cali Kiko ayaa usoo qoray markan. Sacabka utuma, maasha Allah. Suhayb dhaha, Suhayb sacabka utuma. Gidaar hortii, sax, exactly. Yani gidaarka wax kastaa ka dhici kara sooma? Gidaarka wax kasta waxaa dhici karta. Gidaarku waa meel laga soo celin kara suuqa. Marka haddii aad gidaarka dabadii aad dhigto, TP aad dhigto, gidaarka suuqa laga soo celiyo, suuqa khasaara kugu wadaya. Marka gidaarka hortiisa inaad kala baxdaan ayaa fiican. Thank you. Sacabka utuma. Dhammaan ardayda soo qortay way saxan yihiin, way saxan yihiin, maasha Allah, way saxan yihiin. Arday gidaarka hortiisa soo qortay, halkee ugu wanaagsan oo aan dhigtaa stop loss? Jawaabtaysi, stop loss xaggee ugu wanaagsan oo dhigtaa? Jawaab kooban, jawaab kooban oo practical ah isii, maasha Allah. Thank you, maasha Allah. Ifrax waa dadaalaysaa, waa ujeedaa, maasha Allah. Jawaabta saxa marka waxay siiyey GD ayaa laysoo gaabiyey, waa ku saxayaa, waa Axmed Sudaysi, gidaar dabadii. Sacabka utuma Axmed Sudaysi. Ninkaasi marna waa leader, mar waa macallin, mar waa arday. Sacabka utuma, maasha Allah. Sidaan aniguba u ahay mar leader, mar macallin u ahay, marna aan arday u ahay. Sacabka utuma, maasha Allah. Ahin qofku weynu inuu waxaba isku wadaa. Waa inaad oran leader baan ahay, waa inaad oran macallin baan ahay, waa inaad ya, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Sidoo kale Suhayb baa ku xiga. Guulaysta dhammaantiin iyo ardayda kale qorisaba. Gidaarka dabadii, waayo maxaa dhacaya haddaad gidaarka hortii stop loss dhigatid? Dee trade stop loss kaga dhacaya, laakiin dabadii markaad dhigto waxaa laga yaabaa gidaarkaas in suuqa laga soo dhici karta. Marka maasha Allah, su-aasha u dambaysan soo qaadanayo waxaa weeye, ayaan soo qaadanayo waxaa weeye: muxuu iga caawinayaa position size calculator? Muxuu iga caawinayaa position size calculator? Jacbur ii soo qor. Haddaad jacbur aan fahmay ii soo qortid, waa ku siin, waa kugu siinaya, maasha Allah. Soo qora, qof walba soo qor, qof walba soo qor. Waa hagaag, jawaabihii waa arkaa already, waa lasoo wada qoray, waa lasoo wada qoray, maasha Allah. Jawaabta saxda ah waxaa igu soo qoray mar kale Suhayb Ismaaciil Cali Kiko. Ninka odaga sacabkaa loo tubo, maasha Allah dhah, hambali dhah. Suhayb iyo ardaydii macaawa dhibcaha u badan heshay, Axmed Sudays ka mid ahaa, way fara badnaayeen dhammaantood. Sacabka u tubo, maasha Allah dhah. Isku day fiican iyo dhammaan arday kastoo saxay. Muhiim maaha in lagaa number one aad soo qortid, laakiin muhiimadda waxaa weeye isqiimee adigu su-aalaha aad soo qortay. Jawaabtaan bixiyey haddaad soo qortay, waad saxantay, waad guulaysatay. Bartaa sacabka tumo, waad guulaysatay. Haddii aad khaladayna, casharadii ku noqon insha Allah. Intaas ayaan revision kusoo koobayaa. Ardaya, waxaa lagaa rabaa inaad dadaal fara badan aad ku bixisid casharada, inaad oran level 1 waan soo dhaafay, level 2 baan soo dhaafay aadan odhan. Dib bugaagta u muraajicisid, maalmaha Sabti Xadda suuq ku noqot, casharada ku noqotid, maalmaha kalena suuqa gashid. Haddaadan real account lahayn, levelada hore waa demo account. Demo accountka aad si caadiya sida realkii aad u maamusho ugu shaqaysid. Waa inaadan real account siisoo kale ugu shaqaysaa demoda, aadan oran waxan waa demo marba waxaad ugeli, laakiin aad u shaqaysaa maxay? Sida real oo kale inaad ugu shaqaysataa suuqa, demoda ugu shaqaysaa, si hadhowto marka levelka lixaad gaadhid oo kale aad suuqa ugu raaxaysatid oo markaa uu kugu fudaado realku. Marka waqti badan ha lagu bixiyo. Meesha waxa la isku dhaafo waa maxay? Waa practicalka, waa practicalka. Casharada aad daawanaysid waxaa laga yaabaa inaad fahanto, tiraahdo jilicsan waa macaan aad tirahayd, laakiin marka practicalka la yimaado inay caqabad ku qabsadaan. Psychology maskaxdaadan kama marna inaad isticmaashid. Marka Qofba qofku ka practical badan yahay suuqan uu uga fiicnaanaya. Suuqan waxaa weeye billions lacaga ayaa dhex socota, waad ogtihiin. Cid walba way ka shaqaystaa suuqan. Dadyago lacagaha adduunka uga wan haystaa suuqana ku jiraan, oo qaar baa robot-o u shaqaynayaan, qaar baa cid trade loo shaqaynaya, qaar baa iyagu shaqaysanaya. Waa lagu jiraa suuqan. Marka waxaa lagaa rabaa xirfaddii inaad la suuqa la soo gashid, maskax inaad isticmaashid, aqoon inaad ku dadaashid. Mar walba inaadan oran "Waxan waan dhameeyey." Waa inaad dib muraajaco u samaysaa, waa inaad casharo kala raadisaa, waa inaad macallimiin kala raadisaa, waa inaad macnihii aad dhinac walba xogta ka raadisaa. Sidoo kale waxaad ku dadaashaa levelada aad ku jirta waxbarasho inaad levelada aad mid marba level soo dhaaftid. Waa inaad xoogga saartaa haddaad maanta level one tahay oo arday nagu cusub aad tahay, level one waxaad ku dhaafi lahayd oo aadan ku mashquulin mawduucyo kale. Maxaa level one aan ku dhaafaya? Qolka kusoo qor: "Maxaan ku dhaafaya level one?" Haddaan garanayn, macallimiinta o dhan baa ku jirta qolka ku caawinaysa, kuu sheegaysa. Level one focuska saar, wixii quseeya level one. Level two focuska saar markaa soo gaadhid. Level three sidoo kale. Level walba markaad level eight timaadid oo kale halkaa ku nasanaysid, markaas additional course iyo wax kale raadso. Soo ma jeed? Laakiin leveladan laguu sameeyey, mid walba aqoontii loogu talagalay ayaa levelka lagugu diyaariyey. Waxaa la rabaa inaad marka aqoontaa ka faa'iidsatid oo aadan isjah wareerin. Waxaa la rabaa inaadan niyad jabin. Marar badan waad khasaaraysaa, marar badan waad niyad jabaysaa, marar badan saaxiibo ku niyad jabay arkaysaa. Waa inaadan isdhiibin. Waa inaad xitaa marar haddaad ka dhacdid aad mar kale soo noqoto, aad tirahdaa: "War, waxan waa maxay? Xaggee laga haystaa? Ardada waa kuwan habeen meel loo hambalaynayo, waa kuwan levelada ka gudbaya, adiga xaggee laga haystaa?" Intaasaan idinkula ballamayaa. Ballankeena mar walba waa waxbarasho iyo in la shaqaysto. Waa arrimaysi wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.